Wallaahi, wallaahi, haddii arrintan tanaasulaad aad samey weyseen oo sidaan ay u socoto aad ku heshii weyseen, saddexdiina qof aan dhaafayo male. Ulajeedada aan heestaas u heesano waxaa waaye labada saaxib waa isku tanaasuli karaan wax walba. Dunidoo dhan cadow ha nagu noqotay dhaheen, dunidoo dhan cadow ha nagu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale, mar kale, mar kale, mar kale hee iyo Macalin JK iyo channelkiisa Sheekaya Official. Horta dhammaan Soomaali weyn, fanskayga, familkayga, waxaa idin leeyahay love you all. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer, cibaado suuban, bashbash iyo barwaaqo inaad iigu noolaataan. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle oo anigoo nabad ah, idinkoo nabad ah iskeen keenay mar kale. Waxaan rabaa marka beryahan dhanba arrin media la isku hahaystay in aan wax yar ka taataabto, inkastoo aan ka soo daahay. Waxaan rabaa in aan xoogaa yar ka taataabto, waa arrinta labada wiil, Enjoya iyo Amiin, iyo gabadha u dhexaysay Aamino. Okay, waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo. Horta jecel waa jecel. Okay, jeceelka maxaa macnaha meeqa nooc u kala baxaa? Jecel waxaa jiro oo walaaltinimo laisku jecel yahay, waa jecel. Jecel waxaa jiro laba qofood oo saaxiibo caadi ah, aan waxba kale ka dhexaynin, oo saaxiibtinimo keliya ah, waa jecel. Labadaas qof oo isjecel yihiin. Jecel oo macnaha ma ahan ina wax kale isdhexmari karo, rosaba ka yaalabo. Walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo qof aad jeceshahay wada shaqayn idinka dhexayso oo aad isbarateen, waa jecel. Laakiin jeceelka dhabta ah waa kee? Waa qof adiga aad arrimahaaga u bandhigatay, aad tiri heblaayo aniga waan ku jeclahay. Jawaabta markaas waxay noqonaysaa aboo aye waan ku rabaa, ama waa aan kasoo fikiraa, amaba macnaa ani adig isma cunne aan kala leexano. Jeceyl horta markuu yimaado, jeceyl saddex kale ayuu wataa oo sharuudo u gaar ah in ay bini aadamku fahmaan loo baahan yahay. Jeceyl wuxuu wataa kalsooni. Jeceyl wuxuu wataa maseer. Jeceyl wuxuu wataa laba laba inay ku gasho oo qofkaan ma ku rabaa mise ma ku rabo, ma ogi. Marka jeceelka hadda macnaha haddaan fiiriyey, jeceelkan waxaa su egyahay jeceyl filim sagaashameydii la sameynayay, filimaadka sagaashameydii la sameynayay. Okay, maxaan ku iri marka sagaashameydii? Sagaashameydii waxaan ku iri qofkan qofka kale inuu jecel yahay, uu dhexmaro kalsooni, qofka kale nila joogana waktigaas inuu og yahay arrintaas. Hadduusan ogeyn waa gaar, laakiin tan waxay u eg tahay, tan waxay u eg tahay jeceel xoogaa yar kalsoonidiisa aana dhisnayn. Bilmatalan hadda sida arrinta ay u socoto, gabadha iyo Amiin ayaa wax yar macnaha dhexmaray, oo duubis ha ahaato, wax kale ha ahaato.
Horta buuqaanit wax dheliya wax ahayd saa ogtahay adi ahaantaadaba.
Au arkay ha.
Ha, Real Enjoy, Aamina Cabdiqaadir, ani iyo muuqaal aan isla duuweynayaa jirto. Muuqaalkaasi tay ahayd si walaaltinimo ay i dhahday, "Imaam ya, I love you." Ko "I love you" ayadoo i dhahday, anigana si walaaltinimo aan ugu guddoomay. Arrintaasiiti sida ay ku bilaabatay adnooy. Markii saas ay i dhahday, aniga si walaaltinimo marka ugu guddoomi, ma u jawaab celin, maan dhihin "I love you too." Markaas maxay naqan lahayd in aan jecelkeyga ka aqbaliyo soo bandhigtay, aan si walaaltinimo ugu aqbalin.
Ya Wixii qofka markuu kuu dhammeeyo mahadsanidou leeyahay, laakiin Soomaalidayna qaar macnaha waxaan u badanahay qofka inaan dhahno "Love you yaaqay, love you yaaqay." Qofka kale "love you" la yiri hadduu falcelin ka sameeyo oo yidhaahdo "Love you too", sida hadda dhacday oo kale, "Love you too" waa qof waktigaas jecel loo soo bandhigtay oo ogolaaday. Laakiin "love you" si caadi oo walaaltinimo la yiri, qofka uusan ka jawaabin, "Mhm" uu yiri, meesha jecel ma yaallo oo jecel meesha uu yaallaa maba la dhihi karo. Marka saaxiibkeyga marna walaalkayga Enjoya dhag taasuu maskaxdiisa labada fiilo ku jirtay oo qaldaneed, bini aadamka markay istaabato uu xanaaqayo, wuu xanaaqay. Xaqa uu leeyahay inuu xanaaqo, balse xaqa uu u leeyahay inuu xanaaqo maxay tahay? Waxay tahay xaqa uu u leeyahay jaceylkiisa waxa ah noocii maseerka. Okay, Soomaalida mar horey war soo dhamaysay, waxay tiri "Nin maseere maan male." Qofka markuu maseero, run ahaantii horta wuxuu isku celi, dad badan oo aan isceli karinaa jiro, qaarna oo isceliyaan, farakutiris ah oo isceliyaan. Bal horta maxaad ku maseertay isweydiiyaan. Marka saaxiibkayga meeshuu ka maseeray. Marka su-aal waxaan rabaa Soomaali weyn iyo macal asaga Enjoy inaan weydiiyo: xaq maxaad u lahayd inaad ka maseerta labadan qof yuu ahaa amaba aad ka xanaagto gabadha? Waa haddii aysan macnaa kalsoonidaada 100% ahayn in aad tiraahdo "Walaalay, maxaa kugu dhacay? Ninkan walaalkayga ah wada shaqaynta naga dhexayso aan intaan muddo aan isla joogno, sideed ereygaas ku tiri?" Xaqaad u leedahay. Ayadan xaq waxay u leedahay markaas inay ku dhahdo "Waa walaalkay oo kale, love you waxaan u iri walaaltinimo." Ilan qoftan waa qof macnaha adiga aad jeceylkaaga u sheegatay. Asaga siduu u arkay aniga oo macnaha love youdaas waxyaabo kale inay jiraan ma sheegi karin, balse sawir ahaantii aniga hadda aan sawirtay, qof walba garaadkiisa macnaha wuxuu ku sawirtaa. Haddaysan jirin gooni waa, hadday jirtana gooni waa. Balse waxaa kaloo jiri karta marka, sorry ya sorry, intaanan hadlin raaligelintaan horumarinooyaa, gabadhu in aysan adigaba daacad ku ahayn macquul oo gabadhu macnaha fiiri, anaga gabadha qalbigeeda inaan galan ma sheegi karin waxa ku jiro. Waa haddii aysan kalsooni macnaha adiga aadan ku qabin, ayadana aysan macnaha kaligaaga kugu koobneen. Qof haddaysan kaligaaga kugu koobneen, waxyaabo kale way samayn kartaa, laakiin qof aad jecesha, aad jeceylkaaga u sheegatay, waxaan dareemaa in aan jeceylkiina uu yahay mid jira oo socda. Ayadaa ku dhilaad walaaltinimaanu iri, adiga xumaan haddaad u aragtay, sorry, walaaltinimaan u iri, adiga waa aad bogsoon lahayd. Laakiin adiga inaa iida aad gaar u bixiso, aad tiraahdo "Ninkan aniga bis waaye, saaxiibtinimadiisa ma rabo, ya saanaan ugu go-a iyo sida hadda aan macnaha wararka aan ku maqlayo guriga ma aadayo, bes waaye," waa laga wanaagsanaa. Aniga cadkayga, anigoo nin rag ahay, iska daa macnaha aniga qof aan saaxiibanahay, qof aan walaalanahay, ya walaalkayga ku hooyo ku aabba aan islanahay, haddii macnaha uu asaga macnaha uusan ogeyn gabadhaas inaan isjecelnahay oo asaga khatafku soo galo, aniga xaquuqdeeda iyo damiirkayga waxaan leeyahay inaan dhaho "Walaal, haye, iska ilaaliya qofta, waa dumaashidaada." Okay, marka Enjoy waxa ah ka qaldanaa waqtigaas cadkiisa inuu dhacsado, xanaagiyaa ka tambadiyey, saaxiibkiisu xanaaqiyey macnaha ku dul dhacay, inuu ka fogaado isku day. Okay, hadda wiilka sida afkiisa uu ku caddaynaya Amiin, wuxuu yidhi aniga haddaan macnaha qofkaas jecel u qabo jawaabaan sii lahaa, laakiin ayada "love you" itiri, wax weyn kama soo qaadin ihi aan dhahay no problem. Aniga berke Asaga jaa waxaan dareemay inuu arrimahooda la socdo, exactly, arrimahooda la socdo. Okay, adiga marka garaadkaaga muxuu kuu siin waayey? Walaalkaaga wuu ku soo wacay ama saaxiibkaaga in aad teleefonka ka qabato. Waxaad leed teleefonka inaad ka qabato oo tiraahdo, "Niyow, ma i qabataa?" Even haddiiba xataa adiga macnaha gabadhii ula hortegi weysay, maxaad sidaan ku samaysay oo xaqa sidaas uu ahaa ninkan, in aad weydiiso oo aad tidhahdo, "Maxaa kugu dhacay, saaxiibo? Falaadkan aawadid maxay tahay aad samaynayso?" Asagoon xataa macnaha kaa gardarneen waqtigaas oo asaga gar leeyahay, adiga waxaa kuu soo bixi lahay lamo ra'yigayga ahaan waxaa kuu soo bixi lahayd, "Walaalow, maxaan sameeyey aniga oo qalad ah? Saas iyo saasaa samaysay, walaalow, igama ahan, waa dow. Walaalow, way iga tahay, qofta waa rabaa, waa dow." Labadaasaa kuu soo bixi lahayd. Marka adiga ma ahan in aadba gabadhaba xataa dhankeeda iyo asaga dhankiisa aad ka go'do. Okay, midna haddii oo la fiiriyo ra'yigayga waaya, aniga tiina kama hadlooya hadda, aniga shaksi ahaantayda waxaa macquul ahayd oo la isdhihi karaa ninkan gabadha xariir bay lahaayeen, xariirkii ayuu asaga macnaha dhankiisa rabitaankii uu ka dhammaaday, gabadha siduu ku jaro ayuu rabaa, fursadow la raadinayo uu agaaro oo tan uu fursad ka dhiganayo, waa la isdhihi karaa, oo fursad uu ugu go'o gabadhii ayuu rabaa, tan waa la isdhihi karaa fursaddii uu ku raadinayo ayay noqotay. Jacaylka marka, jacaylka waa mid danaysi ah iyo mid wakti dhumis ah iyo midna jecel dhab ah. Wallahi been yaan isu sheegin, dumarka kama hadlaya, ragga. Qof mar adiga si daacad ah aad u jeclaatay, sidaad ugu go'do amaad sidaad ku ilowdid way adag tahay, wakti bay qaadanaysaa. Inteeda kale filinka waan aragnaa, filinka waxaa waaya saddex shaya lagu dhigaa, saddex arrimood. Waa arrin horay u dhacday in lagu dhigo, waa arrin waktigaas socoto in lagu dhigo, iyo waa arrin soo socota la og yahay in lagu dhigo. Wax ka badan ma jiro. Filinaad waxaad arkaysaa laba wiila asxaab ah, saaxiib ah, mid lacag u haystaa, mid faqiir waay. Midka lacagtaa gabadha jeclaanayo isma oga labadan saaxiib. Yarkaanaa imaanayo oo faqiirka ah, wuxuu leeyahay, "Walaalow, aniga gabar baan jeclaaday amba gabaraan jeclaaday." "Haye, adiga gabadha aad jeceshahay tee waay?" Sabir in la bixiyo oo kan faqiirka uu dhaho, "Gabadha aan jeclahay waa tanaa." Kan kale saaxiibkiisa wuxuu samaynayaa marka markuu arko saaxiibkiisa inuu si fiican gabadha u jecel yahay, tanaasulaada uu samaynaa. Markii wuxuu leeyahay, "Ninkan faqiir waay, adiga nin maalqabeenaa tahay, gabadhan haddaa ka harto boqolaalo gabadha ayaa heli kartaa, laakiin ninka maskiinka aad dhahay aniga gabadhan waa jeclahay, nafteyda u huri karaa, bal gabadhan adiga jeceelkaaga liq, ninkan u sii daa." Waa raganimo, waa raganimo, waa laiskaaga haraa. Marka haddii ay tanaasulaad jirto, in aad isku imaadaan, qof loo tanaasulo. Qofka bini aadankana wuu u gaf badan yahay, gaf waa geli karaa. Haddii ay jirto marka jaceylkii horay loo aas-aasay, ubaxyadii miraha waqtigiisa ay soo bixi lahayn hadduu yahay, tanaasulaad hala sameeyo, tanaasulaad hala sameeyo. Hadda waxba ma aysan dhicin, waxba ma aysan dhicin oo xataa jaceylka lagu burburin kara iyo saaxiibtinimada. Marka tanaasulaad hala sameeyo, tanaasulaad hala sameeyo si saaxiibtinimadii toos ay usii socoto, jaceylkiina uu usii socdo. Labada dhinacba wanaagga ha laga fiiriyo. Wallaahi, wallaahi, haddii arrintan tanaasulaad aad samey weyseen oo sidaan ay u socoto aad ku heshii weyseen, saddexdiina qof aan dhaafayo male, waa idin soo jafaa, sida ay tahay aa idin soo jafaa, anigoo jafoo dhaafay. Yaqa tanaasulaad hala sameeyo. Fiiri, Filim waxaa jiro Cali Dheer iyo Anjeex. Ulajeedada aan heestaas u heesano waxaa waaye labada saaxib waa isku tanasuli karaan wax walba. Dunidoo dhan cadow ha nagu noqotay dheheen, dunidoo dhan cadow ha nagu noqoto, laakiin lagama yaabo ani iyo saaxiibkayga jaceylka naga dhexeeya iyo saaxiibtinimo naga dhexayso in ay burburto. Marka iska ilaaliya jaceylka, waa muhiim, saaxiibtinimadana way kasii muhiim tahay. Hadda wax qalad xumaan ah oo xataa lagu kala bixi karo meesha ma dhicin. Waxaan leeyahay halisku soo dulqaato, halisku imaado, hala heshiiye. Anigana aan ku farxo, bulshaweyntana ay ku faraxdo, hala dhaho jaceylkii wuu guulaystay, saaxiibtinimadani waa ay guulaysatay. Hadal kale ma rabo, waxaan sugaa jawaabtiina oo ahee idinkoo xabadka issaaraya oo heshiinaya. Haddii kale waa ogtiin mo seeftii Macalin Jeki usha waa soo bixiya banaanka waay. Aniga jecel maligama rabo, jaceylka hala tixgeliyo, saaxiibtinimadana hala tixgeliyo. Taasaa idin leeyahay. Jaceylka, jaceylka, jaceylka siiba kalsooni hala siiyo, kalsooni. Waa mahadsantihiin.